Xilli 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee warbaahinta Soomaalida ay baahiyeen in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu Jowhar ka mamnuucay indhashareerka iyo mootooyinka loo yaqaano mootobajaajka, ayaa maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka gobolka kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka, Abuukar Xasan Cali Maqaney. Waxa uuna wax kama jiraan ku tilmaamay in uu amarkaasi bixiyey maamulka gobolka.
Waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo warkii shalay ka baxay idaacadda VOA da oo nin agaasimaha warfaafinta gobolka ah uu sheegay oo uu leeyahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu mamnuucay niqaabka iyo mootooyinka oo bajaajta inay habeenka shaqaynin. Arrintaasi waa arrin been ah, wax ka jira ma laha, meel laga soo xigtayna ma laha. Wax maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ah, heer gobol iyo heer degmo ah, iyo hay-adaha amniga ku shaqada leh, wax ay macnaha ka tashteen iyo go'aan ay gaareenna ma jirto. Waxaa wax lala yaabo ah shalay oo Jimco ah oo maamulka xafiisyadiisii ay xiran yihiin oo nasasho lagu jiro, iyo guddoomiyihii gobolka oo Xamar jiroon joogin, anna aan kusimo ahay. Waxaa wax lala yaabo ah qof yacni inta idaacad u yeertay wax aan jirin yacni meesha idaacadaha iyo miidiyaha ka hadlay. Arrintaasi waa arrin laga naxo waayo, laakiin waa ka raaligelinaynaa dadweynaha gobolka iyo guud ahaan intii maqashay warkaas oo ka naxday, waa ka raaligelinaynaa.
Waa laga fiican yahay. Saxaafaddani waxaa laga rabaa war saxan oo ila saxa ka soo baxay ama qof macquula oo masuula ka soo baxay in la gudbiyo oo laga sheego. Haddaan laga sheegin qof masuula ama meel laga soo xigto sax, haddaan laga sheegin warka, waa laga fiican yahay in la yidhaahdo. Marka dadweynaha guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ka raali gelinaynaa warkaas shalay oo Jimcaha ka soo baxay idaacadaas oo ah war qalada oo aan laga fiirsan.
Niqaabkane niqaab hala qaado see loo dhaha? Shareecadii yaa qabto, diintii yaa qabto. Ma hadda maanan leenahay niqaab hala qaado, taa ma jirto. Waxaa soo jirtay bajaajaha ama tagsiyadan sharcigay ku shaqeynayaan, waa la cashuuraa, nidaam ay leeyihiin. Markii shaqada ay bilaabato ama shirka ay bilaabatana, guddiga amniga wareegtadii.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa hadalhaynta ugu badan magaalada Jowhar waxa ay ahayd arrintani, waxaana saameyn buuxda oo ay ku yeelatay haweenka xirta indhashareerka iyo ragga ku shaqaysta mootooyinka loo yaqaano mootobajaajka. Inkastoo maanta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu si cad u caddeeyay in go'aankaasi uusan ka soo bixin xafiiska maamulka gobolka. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.